In ka badan 40 waddan ayaa dhammaan joojiyey in dalka Britain looga soo dhoofo sababo la xidhiidha jiilka ama nooc cusub oo laga helay hidasidaha fayraska COVID-19. Diyaaradihii Britain tegayey ee u socday dalalka sida Sacuudiga, Spain, Indiya iyo weliba kuwo kale ayaa la joojiyey. Faransiiska ayaa bilaabay inuu dib u furo xuduudihii dhanka dhulka uu la leeyahay dalka Britain kadib xayiraad 2 maalmood ah oo sababtay inay kumanaan gawaari xamuula ay ku xayirmaan England. Dalalka Yurub ayaa xayiraad cusub ku soo rogay dalka Ingiriiska kadib markii dalkaasi laga helay nooc cusub ee fayraska corona ama COVID-19 ayaa si degdega ugu faafay magaalada London iyo koonfurta bari ee England. Qaar ka mid ah wadamada reer Yurub ayaa joojiyey dhammaan duulimaadyadii dalka Ingiriiska ka imanayay. Khubarada caafimaadka ayaa si weyn uga cabsi qaba inuu COVID-19 kan cusub ee sida degdega u faafaya ay horseeday tallaalkii coronavirus oo dalka Ingiriiska ugu horreeyey dunida oo dhan inuu tijaabiyo tallaalka cusub ee COVID-19. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dhalisay inuu COVID-19 uu xanuun cusub isku bedelo oo kii hore ka degdeg badan, dadkuna si dhaqsaa u dhimanayaan. Laakiin waxaa xusid mudan in dhammaan dalalka reer Yurub ay xanibaad saareen dalka England, sida isku socodka dhulka, dekedaha iyo cirkaba. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Sahan.